Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Dagaalo dhowr cisho qaata ayaa weli ka soconaya galbeedka gobolka City, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida iyo Canfarta. Canfartu dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxay halkaasi ka waday xasuuq iyo weliba barakicin ay ku hayso dad Soomaaliyeed oo deegaanadooda nabad ku ahaa, islamarkaana wax dhiba ama dulmi aan u geysanin qoomiyadaha kale ay dariska yihiin. Soomaalidu dhowrkii sane ee ugu dambeysayba waxay hayeen kuwo dhibanaa oo gebi ahaanba ay dhinacyada kala duwan ee jabhadaha iyo weliba hadday noqoto maamulka deegaanka Canfartu ay u geysanayeen. Dad fara badan ayaa lagu xasuuqay galbeedka gobolka City. Ugu dambeyn, ciidamada Liyu Booliska dhowrkii beriya ugu dambeysayba dagaalo xoogan ayay la galeen ciidamada deegaanka Canfarta iyo weliba jabhadahooda, waxayna gebi ahaanba ay ka farmaroojiyeen in ka badan shan saldhig oo waaweyn oo ay ka difaacayeen deegaanada ay sida xoogga ku haysteen. Magaalada Garbaciise oo kelita agagaarkeeda waxaa ku yaalay saddex saldhig oo waaweyn, waxayna ciidamada Liyu Boolisku sheegeen inay maanta gacanta ku dhigeen. Ciidamada deegaanka Canfartu waxay wadaan muuqaalo been abuura, kuwaasi oo ay ku sheegayaan inay yihiin ciidamada Liyu Booliska oo ay soo qabteen, laakiin wararkaasi ciidamada Liyu Boolisku waxay sheegeen inaysan arrintaasi waxba ka jirin. Dhowrkii beriya ugu dambeysayna weerarada waxaa soo qaadayay deegaanka Canfarta, waxaana gebi ahaanba ay sababtay inay jab iyo weliba halaag ay kala kulmaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo looga yeedhay magaalada Addis Ababa sifa gebi ahaanba arrintan waanwaan oga galo ayaa iska diiday, islamarkaana waxa uu sheegay inuusan tegaynin magaalada Addis Ababa. Waana hadalkii markaasi ugu horreeyey oo dowladda deegaanka Soomaalidu ay shacabku aada ugu riyaaqaan oo dowladdu ay ku dhawaaqday. Xogaha ayaa tilmaamayo in dagaaladu weli ay socdaan, waxaana halkan kugula wadaagi doonaa guulaha taariikhiga iyo weliba sidoo kale jabka iyo muuqaalo argagax leh oo laga soo duubay goobaha markaasi dagaaladu ay ka socdaan. Balse hadday tahay markaadii kugu horisay, si shargare barnaamijka la wadaaga asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay, dagaaladu weli waxay ka soconayaan galbeedka gobolka City. Jab xoogan ayayna la kulmeen ciidamada deegaanka Canfarta ee hanlaawayaasha ah ee shacabka Soomaaliyeed mar walba xasuuqayay dhowrkii sane ee ugu dambeysay. Canfartu waxay ka faa'iidaysatay isbeddelka weyn ee ka dhacay dalkaasi Itoobiya ee lagu doortay Abiy Axmed, kuwaasi oo mar walba ayagu u adeegsanayay ciidamada militariga inay shacab Soomaaliyeed lagu xasuuqo. Ugu dambeyn, ciidamada Liyu Boolisku waxay qaadeen tallaabooyin waaweyn ay ku hananayaan inay gebi ahaanba ay markaasi ku xaqiijinayaan in dhulkii Soomaaliyeed dib loo soo celiyo, waana arrinta keentay inay gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan deegaano ballaaran oo markaasi ay ka mid tahay saldhigyadii waaweynaa iyo deegaano fara badan oo markaasi ciidamada Liyu Booliska horay ay uga baxeen kadib markii culays ay saareen ciidamada militariga. Si kastaba, ciidamada Liyu Boolisku waxay xaqiijiyeen inay gacanta ku dhigaan in ka badan shan saldhig oo waaweyn oo ciidamada deegaanka Canfartu ay kasoo weerartegayeen, waana qorshe kale oo markaasi guul u horseedaya ciidamada iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolka City. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Liyu Boolisku ilaa iyo xilligan aysan soo gaadhin wax jaba ama markaasi niyad jaba. Ciidamada shacabka ayaa garab taagan, dowladduna waa ay ku markaasi wax walba oo ay uga baahdaan ciidamada ayay diraysaa, hadday noqoto caafimaadka iyo weliba waxyaabo gurmadyo waaweyn ayay dowladda deegaanka Soomaalidu la garab taagan tahay. Waana markii ugu horreysay baa la dhihi karaa oo dowladda deegaanka Soomaalida arrintan ay go'aan midaysan ay ka qaadato, islamarkaana ciidamada ay halkaasi ku aagto. Si kastaba, xogaha ayaa tilmaamayo in madaxweynaha dowladda deegaanka Canfartu uu gebi ahaanba uu markaasi u ambabaxay magaalada Addis Ababa shalayto, ayuuna halkaasi gaadhay, iyadoo weliba Abiy Axmed uu markaasi ka codsanayo in la siiyo gurmad markaasi dhinac walba taabanayo. Dhinacyada kale waxaa markaasi iyadna soo baxayso in qoomiyadda Axmaarada iyo weliba qoomiyadaha dariska iyaga laftirkoodu ay dagaalka qayb ka yihiin oo markaasi garab siinayaan Canfarta. Laakiin si kastaba, waxaad moodaa in jab xoogan la gaadhsiiyey qoomiyaddaasi, islamarkaana shacabkoodu ay qaxayaan oo ay ka qaxayaan deegaanadii sida xoogga ay u deganaayeen. Dhinac kale, deegaanka Soomaalidu waxa uu sheegay inaysan u soconin dhul Canfareed, hadday u socdaanna ay gaadhi lahayeen caasimadda, laakiin gebi ahaanba arrintan ay tahay inay ku xaqiijiyaan ama dib ay ula soo laabtaan dhulkoodii ay sida xoogga ku haysatay Canfarta. Canfartu waxay dhinacyo badan ayay markaasi taageero ka helaysa, hadday noqoto dhinaca Eritrea, hadday noqoto dhinaca dowladda ee Jabuuti oo iyada laftarkeeda qaybka ah dagaalkan. Marka la fiiriyo dhinacyo fara badan oo markaasi ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay soo tabinayaan, ciidamo ayaa kasoo tillaabaya xadka dalka Jabuuti, kuwaasi oo soo gaarayo jabhadda iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada deegaanka Canfarta. Dhinaca kale, xogaha ayaa tilmaamayo in gebi ahaanba madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalidu uu iska diiday markaasi amar uga yimid magaalada Addis Ababa, kaasi oo ahaa in madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida uu imaado magaalada Addis Ababa sifo uu xalka markaasi uga qayb galo lagu dhexdhexaadinayo ama gebi ahaanba ciidamada lagu kala qaadayo.
Waa ciidamada deegaanka Canfarta iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada deegaanka Soomaalida ku dagaalamaya dhul Soomaaliyeed. Laakiin madaxweynuhu waxa uu sheegay inuusan gebi ahaanba tegi doonin magaalada Addis Ababa inta ciidamada deegaanka Canfartu ay ku sugan yihiin dhul Soomaaliyeed. Canfartu waxaad moodaa in dhowrkii beri, dhowrkii sane ugu dambeysayba ay dhaqaalo fara badan iyo taageero fara badan oo military ay ka heshay dowladda Ethiopia, iyadoo ka faa'iidaysanaysa dagaaladii dowladdu ay ku jirtay ee lagula dagaalamayay ururkii TPLF. Markii dhaqaale iyo hub fara badan uu gacantooda soo galayna, waxaad moodaa inay awoodeeda xoojisay oo ciidamadeeda qalabaysay, sidoo kaleetana ay gebi ahaanba ay hub aruursi fara badan intay samaysay ee dhulkii Soomaaliyeed kusoo dushay. Laakiin arrintaasi waxaad moodaa shacabka Soomaaliyeed in ay markaasi ka digtoonaadeen, islamarkaana haatan ay usoo jeesteen inay dhulkooda iyagu ay ka xoreystaan jabhadda arxanka daran ee deegaanka Canfarta. Guud ahaan daawadayaal, xogii ugu dambeeyey iyo weliba waxyaabaha kasoo korana qaybaha dambe ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo intaan mid kaxii ku kulmi doono, waxaan ka tagay sidaasi amaanaan.